Lahayn keliya Xasan ajendihiis waxaa weeye wixii Farmaajo uu ogolaa buu diidayaa, wixii Farmaajo diidana wuu ogolaanaya, bis intaa wey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walba waad joogtaan iyo si walba ii maqlaysaan. Waxaan muuqaalkan kaga hadli doonaa kow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dalbaday Midowda Africa inay sii joogaan ciidamada ATMIS ee markii horena la ohan jiray AMISOM, inay Soomaaliya sii joogaan, iyo waraaq uu u diray madaxweynaha ayaan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa arrinta kasoo cusboonaatay gobolka Gedo, isqabsiga u dhexeeya maamulka gobolka Gedo iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay asbuucan maamulkaasi gobolka Gedo ay diideen inuu gobolka Gedo tago ra-isul wasaaraha dalka iyo arrimahaasi. Waxaan kaloo halkan uga jeedin doonaa tala soo jeedin aan u jeedin doono dadka shacabka ah ee maamulka gobolka Gedo. Waxaan kaloo finally aan maanta idiin bayaamin doonaa maxay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ku fadhidaa sideedaba. Principally markaad fiiriso waxa uu Xasan siyaasadda uu ku sheegayo ee uu ku hayo meesha maxay ku fadhidaana, sabab baan idinka siin doonaa. Soo dhawaada, saddexdaas qodob ayaan ka hadli doonaa. Haddii aan ku bilaabo arrinta gobolka Gedo, runtii arrinta gobolka Gedo waxaa ka taagan isqabsi ayaga iyo dowladda dhexe udhexeeya, waana arrin 10kii sano ugu dambeysay sida hadday u taagnayd kana awood badnayd. Reer Gedo waxaan oran karayaa ayaga iyo Somaliland maamulka ka dhisanba waa labada maamul oo markaasi aan dooraninba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya aan waxba ka dooranin. 16kii kursi oo reer Gedo ay lahaayeen waxaa qaadatay dowladda Kenya. Waxay reer Gedo asbuucan soo saareen maamulkooda ayagoo kaashanaya inuusan imaan karinin gobolka Gedo Xamse, oo horay sidoo kale ay Puntland loogu diiday inuu tago, kabacdina Xasan Sheekh Maxamuud intay u yeereen u taga. Isla sidii oo kale ayay reer Gedo ugu yeereen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna iska diideen inuu Xamse markaasi uu tago gobolka Gedo, ayagoo markaasi u arka inuusan ahayn nin go-aan gaari karaya ama nin, maxaa la yidhaahdaa, xukuumadda dalka hogaamiya ee uu yahay nin markaasi nin kale u shaqeeya. Waxay kaloo sheegeen inay wax ka tabanayaan Xamse oo uu ka mid ahaa nimankii la shaqeynayay Axmed Madoobe oo keenay ajandihii foosha xumaa ee ahaa saddex ii keena mid kala baxe. Waxaan rabaa marka inaan qodobkooda oga laabto, inaan saddex arrimood aan ku biiriyo reer Gedo siyaasadooda iyo maamulkoodaba. Haddii Xasan u yimaado aan ka hadlaya, haduusan Xasan u imaanin kolley go-aankay gaarayaan ayagaa yaqaana. Haddii Xasan u yimaado, saddex qodob baan oran lahaa anugu kala hadla. Saddexdaas qodobna waxaan oran lahaa, saddexdaas qodob haddii uusan Xasan idiin samaynin, dee go-aankaad ka qaadanaysaan adinkaa garanaysaan. Kow, waa in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxweynaheedaba Xasan ay maamulkaasi kala hadlaan ciidanka gobolka Gedo joogay amnigooda iyo, maxaa la yidhahdaa, xuduudahoodaba ilaalinaya oo ciidanka Soomaaliyeed ah ee gobolkaasi jooga inaan gobolkaa laga qaadin. Wuxuu Xasan raadinayaa ciidamo uu aruuriyo oo uu geeyo deegaamo asaga uu doonayo in la xoreeyo oo uu khaas ah oo reeruhiisu ay degan yihiin. Sidaa daraaddeed yaan laga yeelin Xasan inuu ciidamada gobolka Gedo inta raarto markaasi uu meelo kale ku xoreysto, ayadoo Gedo weliba ay weli kaabiga ugu jiraan Al-Shabaab, degmooyinka iyo magaalooyinkana qaybo ka mid ay kala xirxireenba. Inaan ciidankaasi iyo hubkiisaba aan la qaadinin waa in lagala hadlaa, lagana aan yeelinin. Waa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad waxaan dhihi lahaa waxaad kala hadashaan laba waxyaalood oo awood qaybsiga dalka hadda ka jira ah, qaybtiina ha uga turinine nasiiya dhah. Mid waa hubkii dowladda ee qabiil loo qaybiyey. Stooradii dowladda ee hubka ku xaraysanaa reero khaasa ayaa loo qaybiye, ummaddana way ogtahay. Qaybtanadii hubka hadna la siiya dhah haddii qarankii qabiil loo bedelay oo haddii aan doonayso inaan kula shaqeyno, hubka stoorka ku jira ee ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel loo raray adaa qaybteena soo siiya ku dhah. Qodobka saddexaadna waa dhaqaalaha laga helayo beesha caalamka iyo dowladaha Soomaaliya kaaba iyo ururada caalamiga ah. Dhowaan lacagtii World Banki, maxaa la yidhahdaa, ay Soomaaliya ugu deeqday 4tii milyan oo Jubbaland ay lahayd waxaa la siiyey Axmed Madoobe, waxna kama soo gaarinin. Taa waa tagta, heli maysaan. Waxa dambe oo hadda ka dambeeya hadna la siiyo qaybtanada dhaha, haddaan nala siinayninna waxba kugu darsan mayna dhaha. Saddexdaas qodob baa idinkala talinaya, kala hadla saddexdaas qodob hadduu idiin yimaado Xasan Sheekh Maxamuud. Meel saarta, Soomaaliya waxaa la kala goosanayaa, dowladnimo kama soo socoto sidaa ii muuqato. Qaybtiina qaata, cidnaha ugu turanina, dhulkiina idinkaa iskale, idinkaa gacanta ku haysta. Adeer wax naga siiya dhaha, waxaan wax ku leenahay dad waxba naga siinayn, adiguna sii soco ku dhaha. Talaasaa idin siin lahaa haddaad qaadanaysaan, dina qaadanaynina good luck to you. Waxaan rabaa inaan u galo waraaqda halkan aad ka arkaysaan. African Intelligence ayaa shaaca ka qaaday in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu.
Markaasi ka codsaday African Union kulankii ay dhowaan ku lahaayeen dalka Chad in markaasi lagu soo bandhigay waraaq ay Soomaaliya soo dirtay. Waxyaalihii ku qornaa waraaqda waxaa ka mid ahaa in ajandihii hore ee Soomaalidu ay lahayd ama dowladdii hore Soomaaliya lahayd ee ahayd in ATMIS dalka ay ka baxdo sanadka 2024-ka, meesha laga saaro oo ay sii joogaan. December sanadkan 2300 oo ciidan ah oo la doonayay dalka inay ka baxaan ayaa la baajiyey. Waxay Soomaaliya sheegtay oo ay u sheegtay African Union, maadaama ay Soomaaliya Al-Shabaab la dagaalamayso, in ciidamada Afrikaanka ee dalka laga saaro waxay dhabarjab ku tahay, bay yidhaahdeen, operationkeena, waxayna arrintani ay siinaysaa awood Al-Shabaab, dalka oo dhanna way qabsanayaan haddii ciidamada Afrikaanka dalka laga saaro. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa inay sii joogaan Soomaaliya oo mandate cusub la siiyo oo ay joogaan, ayay Soomaaliya ka codsatay African Union. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, xaggee ciidamada Afrikaanka ah operationka ee dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ee magacuyaalka ee Xasan uu abaabulayo oo aan meelna aadinay madhalayska ah, xaggee African Unionka iyo ciidamada Afrikaanka uga jiraan wey su-aashu. Maxayse ka qabtaan? Xerooyin bay ku xaraysan yihiin. Hadday joogaan iyo hadday maqan yihiin, waa maxay saamaynta ay dagaalka hadda ay ku leeyihiin? Cid garanaysaa ma jirto. Waxaa la yaab leh Xasan Sheekh Maxamuudka hoos ka dhahaya African Union uga sheegaya inay lasii joogaan ayaa maanta ummadda u sheegaya in ciidamo lasoo aruurinayo, in dagaal lagu jiro. Ciidamadii hore ee Soomaalida ay dowladda Soomaaliya lahaydna watii la kala qaybiyey, qabiil loo kala qaybiyey oo ay lumeen. Qaybo ka mid ah waxaa la ii sheegaya shalay inay kasoo baxeen Shabeellada Dhexe. Ciidamo dowladda ay lahayd oo deegaamaha haystay baa shalay kasoo baxay baa la yidhi. Maxay usoo baxeen? Ma la garanayo. Sidaa daraaddeed waxaa Xasan ka muuqata uu doonaya waxaa weeye waa in ciidamada Afrikaanka ay dalka joogaan, ciidamada Soomaalidana aysan dhismin buu Xasan doonaya. Waayo, ciidamada Afrikaanka oo dalka ka baxa waa inay ciidamadeenu dhismaan. Haddii ciidamadaasi la joojiyo, dee kuweenaa burburaya. Already waxaynu horey usoo aragnay in hubkii ciidanka la qaybiyey, ciidanka u yaalay oo qabiil loo qaybiyey, iyo in ciidankii qabiil loo kala qaybiyey. Intii dhimaneedna waxay ahayd in yidhahda AMISOM ha joogto. AMISOMna hadda waxaa laga codsanaya inay dalka sii joogto. Waa hadalkii Museveni madaxweynuhu si public ga ugu yiri annagoo daawanayna. Madaxweynuhu marka codsaday in AMISOM sii joogto, wayna sii joogaysaa, wayna aqbaleen go-aankaasi. Waxaa hadda marka dambe laga hadlay waxaa weeye in awoodihii ay lahaayeen oo hadda kumeelgaarka laga dhigay ATMIS kumeelgaar weeye, in dib loo soo celiyo operationkii aan kumeelgaarka ahayn ee awoodda ay lahaayeen oo waxa ay doonayaan ay samayn karayaan baa dib loo soo celinaya. Ciddii raan bay weerarayaan, shacabkii raan bay jiirayaan sida aynu ku naqaanay, maalinkii raan bay dagaalka gelayaan, ciidanka dowladda ma hoos tagaan. Awoodoodii baa hadda loo soo celin doonaa maalmaha soo socda. Marka Africa Union baa fadhiisan doona, kabacdina waxaa la canceli doonaa waxaa loo yaqaano arrintii transitionka ahayd ee ATMIS. Kabacdina waxaa dib loo soo celin doonaa mandate cusub oo AMISOM ay leeyihiin, waxaana la keeni doonaa ciidamada ciidamo ka fara badan ilaa iyo 40,000 oo 50,000 oo AMISOM ah oo dowlaha dariska iyo caalamka iyo meelaha kale laga keenay. Ciidankeenna wuu burburi doonaa. Intaa meesha kasoo socota oo Xasan uu marba geed isugu waabaya waa intaa weye. Ciidamada kale ee meelaha jooga ee hadda kuwa Eritrea jooga iyo keenitaankooda ma huba in la keeni doono. Al-Shabaab in la doonayo in laga adkaadana iima muuqato. Mar walboo AMISOM dalka lagu soo guro, awood la siiyo, Al-Shabaab ayaa la naasnuujinayaa. Intaasi qabsada, intaasaan oga baxaya qodobkayga. Finally, siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud haddaad si gorgorla u fiiriso, waxaa kuu soo baxaya Xasan uusan ajenda siyaasiya ulahayn. Keliya Xasan ajendadiis waxaa weeye wixii Farmaajo uu ogolaa buu diidayaa, wixii Farmaajo diidanaa wuu ogolaanaya, bis intaa wey, wax kale malaha. Waxaani maxay keenayaan? Xagee dalka u wadaan? Maxaan ka helaynaa? Maxaa noo faa'iidaa? Dhaqaale ma ka helaynaa? Dalkeena maxay u qabanayaan? Dalkeena maxay kusoo ziyaadinayaan? Ummadeenna ma u baahan tahay? Dhulkeena see ku tahay? Waxaa laba fiirinayo simple. Wixii Farmaajo diidanaa wuu ogolaanayaa, wuxuu ogolaana wuu diidaya, intaa keliya wey. Tusaale haddaan idin siiyo, calaaqaadkii lala samaystay Kenya, qaadkii baa la fasaxay. Maxaa lagu bedeshay? Waxba. Farmaajaa diidanaa, waa la ogolaaday. Kenya xiriirka Soomaaliya ee la yeelatay dhinac kale lagama fiirin. Wixii Farmaajo diidanaa oo dhan baa Kenya la siiyey, waxna laguma bedelanin, waxna lagama qaadanin, halkaasaa lagu kala tagay. Etoobiya Farmaajo saaxiib lahaa soo maaha? Waa la colaysta. Markii dambe oo la hayn waayena hadda iyadoo jacayl loo qaaday baan arkayay, laakiin markii hore Farmaajaa diidanaa, ogolaa, waa la diiday bay ahayd, macna kale maysan ahayn. Markaad fiiriso ATMIS transition bay ahayd kumeel gaar ah oo la doonayo ciidamada dalka in laga saaro. Farmaajoa saa rabay, annaguna waa ogolaana inay joogaan wey. Madoobe iyo Deni Farmaajo heshiis lamaysan ahayn, way la dagaashanaayeen. Wuxuu u diiday dhaqaalihii ummadda, wuxuu u diiday dalka inay boobaan.
Wuxuu u diiday inay madax noqdaan oo caalamka la shiraan, waa loo ogolaada. Markaysa heshiis baa loo saxiixay, waa la sii daayey. Operation of Atalanta, nimankii reer galbeedka ee qashinka ku shubiyey baddeenii, balaayada sameynayay, burcadbadeeda kan Farmaajo diidana, waa la ogolaada, waa socodsiiyeen. Wax walba dowladaha Carabeed fiiri siyaasadooda. Imaaraadka Carabta, Farmaajo wuxuu u diidanaa inay markaa ay dekadaha qaataan, inay dhibaato sameeyaan, inay xerooyin Soomaaliya ka furtaan. Waxaasuu diidanaa, soomaa? Waa ogolaanaynaa. Wax walba markaad fiiriso, dul istaagto, waa qadiyadii Farmaajo ka taagnaa mid opposite aan ka taagnaa oo keliya wey. Wax kaloo aragtiya oo Xasan meesha uu ku hayo siyaasada malaha. Laakiin arrintaa maxay keeni doontaa? Waxay keeni doontaa in Xasan oo aan hal sano jooginin, waa sidaan ii muuqata, aysan jiri dooninin wax dowladnimo ah oo Soomaalidu ay leedahay oo la dhisayo. Rajo laga qaba ma jirayso. Waxaan aaminsanahay in dowlad Xasan ka dambayn doontaa oo Soomaali ah oo doorasho iyo dal iyo siyaasad oo laga hadlaa ma jirayso. Xasan wax ka dambayn doona oo dowladnimo ah oo Soomaali ah oo doorasho la aadayo oo maamul goboleed ah oo kana ma jirto. Xasan oo aan dhammaanin xilkiisu ayay Soomaalidu deegaan iyo qabaa'ilna isku dagaali doontaa, qabaa'il iyo deegaanna ay u kala guuri doonaan, Soomaaliduna ay u baahan doontaa in sidii hore loo kala hor istaago oo qabiilka ahayd, ree hebel baa hub qaatay, ree hebel baa isku weeraray. Haddadaana way taagan tahay in qabaa'iladii ay hubka isku aruursanayaan. Xasan waxaa laga dhaxli doonaa meeshii laga soo bilaabay 2000 oo dowladnimada Carta wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyey 91-dii, halkaasaa laga soo bilaabi doonaa. Waa aragtida aan qabo. Ilaahaysa nama tuso, khayr baan u rajaynayaa ummadeenna iyo dalkeennaba iyo inaysan burburinin waxa dowladnimada ahee la dhisayo. Laakiin ninkii ay ku burbur lahayd gacantiisa la galay. Strategy-ga uu doonayana waa mid qabali ah iyo mid dowladnimada la burburinayo iyo mid caasumada looga dhigayo mid reereed, ummadda oo dhanna laga saaray. Intaa wey, intaasaan kusoo koobayaa. Dalka ayaan u duceynayaa. Waxaan rajeynayaa inaan waxaa ii muuqda aysan imaanin. Waa maxay adiga aragtida kuu muuqata? Haddii aad fakerka faker ka duwan tahay aad nala qabto, kusoo qor commentiga. Intaan dib isaga soo laabana, waxaan idinka tagaa sidaa nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.